Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Walaalayaal, abwaankii waxa uu yidhi tartan madaxnimaan eednay iyo maamul tuuga ah. Maadaama ay sidaasi tahay oo aynu noqonnay dad wada suxufiyiin iyo siyaasiyiin ah, rag iyo dumarba, sakiir iyo kabiir, waxaanu doonaynaa maadaama waayihii lasoo dhaafay warbaahinta SMC ay qabanaysay tartanka ama tartansiinta mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, heer gobol iyo heer federaal, maantay waxaan rabnaa inaan miiska soo saarno labo ra'iisal wasaare ee soo maray dalkan Soomaaliya. Waa labada nin ee aada u jeedaan, labada mas-uul ee dalkan soo maray. Waa ra'iisal wasaare Cali Maxamed Geedi oo u dhashay Harte Abgaal Warsangeli iyo ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir. Labada nin waa laba nin oo Hawiye ah, laakiin qaranka Soomaaliyeed bay ra'iisal wasaare u noqdeen oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad inta Soomaalidu ay ka kooban tahay ayay ra'iisal wasaare u noqdeen oo mas-uuliyiin ay u noqdeen oo xilal macnihii ay u qabteen. Waxaanu doonaynaa markaa inaan CV-ga si kooban aan ugu noqonno, laakiin inaan u kala codayn doonno. Haddaba ra'iisal wasaare Cali Maxamed Geedi waxa uu, ma arkaysa, ahaa reer Muqdisho sida la og yahay. Aabihii waxaa weeye sarkaal ama askari buu ahaa. Ra'iisal wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Ato Meles Zenawi, sida aan rajaynayo, waxa uu ku noolaa guriga Cali Maxamed Geedi aabihii uu leeyahay. Yacni Cali Geedi iyo Ato Meles Zenawi, ma arkayse, sida taariikhdu ay sheegayso iyo xataa Isaias Afwerki, dad isyaqaanay ahaayeen ceeshow milix ah. Cali Maxamed Geedi ra'iisal wasaare ayuu noqday kadib markii Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe ah, isagana Warsangeli, oo ka midka ahaa SRRC. Dowladdii Cabdiqaasim markay dhacaysay laba xisbi baa jiray ama urur, Samata Bixinta iyo SRRC. Samata Bixinta waxaa ku jiray sida Muuse Suudi Yalaxow, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, kooxdii Cartaa la dhihi jiray, sida waxaa ku jiray Cismaan Xasan Cali Caato, sida waxaa ku jiray Maxamed Ibraahim Xaabsade. Tiimka noocaasi waxay ahaayeen Samata Bixinta iyo Shariif Xasan. Tiim kale oo waxaa jiray SRRC la dhihi jiray, sida General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, sida Cornel Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey, sida Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, sida Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, sida Mawliid Macaani. Way badnaayeen iyaguna. Haddaba maadaama labadaasi tiim ay ahaayeen, Rooblena siduu ku yimaada la ogyahay, Fahad Yaasiin uu damiintay iyo Lafta Gareen tuudhigayna la ogyahay, Cali Geedina uu yahay ninkii Villa Soomaaliya loo diidan yahay dowladda lugaha usoo geliyey dowladdii Cabdillahi Yuusuf.
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shuftada xafiisyada ku shaashaahiyo, shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashe walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynayey shiidka ah Shandadeedu faqrigu ku shamuumay, rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowlad sheeganaya.